Horta Xasan waa khamaare, qamaaru cayaaray. Khamaarkan inaad ku guuleysato, inaad ku guuldaraysato, labada waa imaanaysa. Siyaasaddana khamaar ma aha. Aakhirka meesha wuxuu gaari doonaa inay derbi tahay, uu soo taaban doonaa. Puntland dowlad aysan iyada garwadeenka ahayn, ha sii socdo ha soo socdo, miiska wadahadalka waa lama huraan. Siyaasadda waxaa waaye inuu qofka fiiriyaa maxaa ka dhalan kara. Markaa barnaamijkan sameeyo, waxay dhahaan cayaaraha laba cayaarood waa. Mid waxa waaye waa laadhuuda, luudhada ay dhahaan laadhuuda. Laadhuuda waa muqaamaro, waa qamaaraysaa, qararara, waa tuuraysaa, waxbaa iska soo istaaga, lix, afar, labo, intaasaa guuraysaa. Siyaasadda laakiin saas maaha, waa jeeska. Maxaa la yidhahdaa bahalkaa la yidhaahdo iskaakada ee Soomaalida dhihi jireen Talyaaniga, faraska iyo waranka iyo qofka cabaar uu fiirayaa, intuu guuri karo fiirinaya. Markaasuu fiirinaya, haddaa faraskan qaado xagga dhigto, yaa soo weerari kara? Warankaasaa soo weerari kara, askarigaana cuni kara, boqoradaana dili karta, faraskaana inta kasoo boodi kara. Qofka marka maantoo dhan wuxuu ka fikirayaa maxaa ka dhalan kara tilaabada aa qaadayso. Siyaasadda waa sidaas. Marka isaga marka dhinaca uma dhaqaaqin, dhinacii laadhuuda u cayaaray. Marka hadduu yidhaahdo, maxaa tirahda, looma joojinayo, aakhirka meesha wuxuu gaari doonaa inay derbi tahay, uu soo taaban doonaa, dib uu usoo laaban doonaa. Waa sidii Farmaajo ku dhacday. Farmaajo markii uu yidhi waa ku darsanaya waqtiga, dadku waa hadleen, wuxuu yidhi looma joojinayo. Akhiirana markii ugu dambeyso sayidka loo soo istaagay oo qoryihii tiknikadii, waxaa tirahdaa qolyihii, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho Badbaadada Qaranka ay soo wada istaageen afarta dhinac, ay dadkii bilaabeen xaafadaha Hodan iyo Holwadaag deganaa inay qaxaan oo alaabtooda ay madaxa ku qaataan. Meeshaasaa marka baraarug ugu horreysay Farmaajo uu ku baraarugay. Danta waxay ku kaliftay inuu dib ugu noqdo baarlamaankii, uu dhaho waa ka noqday baarlamaanka. Maantana baarlamaankii shalay Farmaajo kama duwan. Shalay Farmaajo waa marsaday, xaqiiqada ka daba timid. Xasan hadda waa marsan karaa, xaqiiqada ka daba imaanayso. Isla asaga gacantiisii shalay ku mariyey ayaa haddana wuxuu noqonaysaa isla asaga inuu gacantiisa kula tago, dhaho waxaa laga hala joojiyo barnaamijka, because Puntland iyadoo awalba wax tabanaysa kale oo ka badan, wuxuu yidhi, waxay dhihi jireen Soomaalida, anoo oohin ihayse ba haddana sacsaydh ugu sii dhuftay. Iyadoo awalba wax badan tabanaysa ba haddana arrintan oo lala qabo. Marka inuu ku qasban yahay la qanciyo isaga, xataa hadduu qancinaynin arrimahan kaloo dhanaa ku qasban, beesha caalamkaa ku qasban oo dano badan kale Soomaaliya oo ku qasban in Puntland intaasoo jeer Sheekh Shariif laga soo bilaabo ayaa Puntland Garow loogu tagaa shir. Puntland dowlad aysan iyada garwadeenka ahayn, la ogaaday inaysan awood badan yeelanaynin. Waxaa la isleeyahay sii soco, soo soco, lama huraan waa cooska jiilaal, miiska wadahadalka waa lama huraan. Ha sii socdo, ha soo socdo, miiska wadahadalka waa lama huraan.